Laba nin baa saarnayd.
Marka labada nin xiriirkiinu yahay?
Xiriirkii waa la soo diray nimanka, waa la soo diray. Waxaa leeyahay ka hortaga nimankaas.
Qof kale oo idinka aan la xiriireyseen idiin soo diray?
Aan noo soo diray, haa. Wuxuu yidhi ka hortaga mootada naga hormartay, mootada lambarka Somtel la soo siiyey.
Oo idinka awooditeen?
Oo annaga awoodan. Kadib waxaa la yidhi ka hortaga mootada naga hortaga. Gadagay dheen gaariga, waa ka degnay. Gaariga babaareen, gaariga galay dheen. Mootada waa na hor qabatay. Kadib ciidan meesha taagnaa u tagnay. 7 saac duhurna waxaan tagnay Jilib.
7 saac
Oo duhurna waxaa aan Jilib tagnay.
Yaa la kulanteen markaa Jilib tagteen?
Waxaan la kulannay amniga ninka haysto oo la yidhaahdo mutaawacaadka. Haatan nolol ka beddelaan helaysanaan lahayn, nolol maan helin. Waddan cidlo ah iyo waxaan tagnay iyo waddan argagixiso ay joogaan iyo nafsadeena ku aamin weyno inay dib niisoo raacaan oo dhahaan nimankan jaajuus waay. Taasaan u noolaan weyn oka.
6000.
6000 oo dollar.
Aa.
Yani markaa fiiriso gaariga aad dhiibteen iyo qoriga iyo lacagta ka war.
Aad Aad bay u kala fog yihiin, wax isku dhow maaha, wax isku dhow maaha.
Taas laga soo tago, qaabka idinla dhaqmeena kale ka war.
Wallahi qaab aad bay noola qaab aad u xun bay noola dhaqmeen oo sinaba aan fiicnay aanna malaysanayn. Waayo sababtoo ah annaga markaan halkaa ka tagnay oo lacagtaana siiyeen, wayna fasaxeen. Muqda Xamaraan tagnay 7dii bishii soon Rabadlaankii 7diisa Xamar tagnay. Soona Kenya guriga ka kiraysanay, guriga bilaan teganay oo ninkaan noo kirayay. Kadib Xamaraan kala tagnay. An hadda waxa igu dhacay baan ka sheekeynaya shakhsiyan. Marka ninkan oo la qabtay oo ciidamada amniga qabteen, aniga waa liigu soo raaday. Guriga ma joogin, waan ka maqnaa gurigii oo aniga aan ka maqanaya maqlay inay ciidan imaadeen. Aan is dhahay inaan baxsado. Gaari baan wacay, Afgoy yaan gaari ka raacay meelaha inaan iskaga soo baxo, Kenya aado. Waxaan malaynaya Afgoy 3 habeenaan baryey, waan ka tegey. Waxaan marnay meel la yidhahdo shanta jid oo Hawaaya marnay, Arabowa marnay, Bu'aala buntada Bu'aala ilaga degeen gaariga igiyo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegey, bil aan ka maqnayn yaa buuntada ilaga degeen. Buuntada saacadda ilaga degeen waxay ahayd 1 saac oo subaxnimo, 1 saac oo subaxnimo ilaga degeen ilaa 7 saac yaa meel ay fariisan. 7 saac ay yimaadeen ilaa habeenkii 5 saac ay baraa meesha oga xirnaa, shabaab u xirnaa. Oo waxaanoo dhibaataa hadda aad u jeeday iga i gaarsiin korkey ka muuqda hadda dhul kor kalaa ka daranba oo ciqaab nimanka aan u qaaday oo xandhadii dowlad dhibaatada i gaartay aan wax la karo magaam 3 bilood 15 shan u xirnaa.
Waxaan fariin u dirayaa ragga iga dambeeya, askar ha ahaadaan ama wasaaradaha ha u shaqeeyaan ama wasiiraha la socdaan ama madaxtooyaha ha joogaan. Anaa lii khaldaa, dib dambe yaa loo qaldin. Waddanka waa waddankeenna, amnigu waa amnigeenna. Qaladka maanta aniga aan ku dhacay dib dambe yaa loo gelin. Waa kii wasaaradda waxaa la dhihi jiray Jubbaland ay soo qabato halkan la keena ugu dambeyn.
Xaqiiqada waxaan u sheegayaa dhibaato intaa la eg Shabaab annaga kala kulan, dhabtoodana soo taabanay in dadka ay khaldin anna lagu kadsoomin oo inaba arxam ay leheen, ballana ay haysan. Intaasan dadka ugu digaa.